كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 229aad ee qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta. Waxa ay casharkii kan ka horreeya soo qaadanay 16 hab oo ama qaab ama naseexo oo ubadka siqada naftooda ama kalsoonida naftooda loo dhisi karo, insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu arki doonaa markaa 20 baynu insha Allah ku arki doonaa casharkana koob kooban oo ubadka kalsoonidooda markaa waxa loo dhisi karo. Kow waxa ka sideed 17aad ka horan kusoo xiraynaa. Ka 17aad waxa weeye baa la yidhahdaa: raaci alfuruuq alfardiya bayna atfaalik. Waxaad ilaalisaa kala duwanaanshaha ama dee ubadka marka waa maxay kala duwanaanshahooda inaad marka aad ilaalisid weeyo. Dhammaantood waa inaad ogaatid inaad waa maxay aad ula macaamilin ama aad waa maxay markaa ula dhaqmin si markaa maxay isku mid ah markaa, oo dhammaantood maxay qof kasta suluugkooda iyo dhaqankooda iyo dabeecadooda marka maxay kala duwan tahay, saa inaad u ogaatid. Ka 18aad waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa: ihbidi limustawa tifli alfikri wa caqli. Kaa hor isna u dhow yahayo, waxaa la yidhahdaa qof kasta waxaad kula hadashaa calaa qadri cuquulihim. Mar kasta qofka cilmihiisa caqligiisa intuu leegyahay, ka 5 jirka iyo ka 15 jirka ah isku caqli maaha. Mid kasta markaa si wax u fahmayo, si wax u qaadanayo, sida ugu fiican markaa waa maxay kula dhaqan markaa. Ka 19aad waxaa la yidhahdaa: tarfaqi lidiflika athnaa alciqaab. Ilmahaaga waxaa la markaa waa inaad u dhibirsanaatid ama markaa u aad arifka ama naxariis markaa adoo maxay aad u samaysid, xataa haddii mataqaana qalad uu dhaco, meesha ciqaab ay timaado, oo meesha ciqaab markaa waa maxay ay timaado, waa inaad markaa u dhibirsanaatid baa la yidhahdaa. Ka 20aad waxa weeye baa la yidhahdaa: ibtacidi can alcunfi walxasmi almubaaliq fiihima. Waxaad ka dheeraanaysaa markaa cunfiga iyo adkaa maxaa la kanaanta iyo adkaanta marka maxaa ka dheeraanaysaa iyo go-aanka marka adag ee xaddhaafka ee zaa'idka ah. Markaa waxay dee gurigu maaha baa la meel caskariya oo meel ciidan ku jiraan oo macnaha go-aamo adag ka laga soo saarayo oo mesh dagaal la gelayo oo dadkii maxay saa loo diyaarinayo maaha. Waa tarbiya u baahan yihiin ma waa la waa tareenkaa soconaya baa loo u baahan yahayo. Waxaa la waa inuu tareenkaasi ama dee gaarigaasi shidaal fiican uu helo, waddo yaroo fiicanna marka waa maxay waa inuu helo baa la yidhahdaa. Markaa ka 21aad waxa weeye: shajici tiflika calaa tasarufaatihi wa afcaalihi aljayida. Ilmuhu markuu wax fiican uu sameeyo, tusaale ahaan afcaashiisu ay fiicnaato, ku ammaan marka. Hadda waxaa laga yaabaa innaga hadda ilmiha ku tahay alif qor, baa taa qor, ama inuu thaa jim waxa uu qoro, xaggeena wax yaro fudud bay ka tahay, laakiin isagu dee wixii ma garanayo. Alinsaanu caduwu limaa jahil wey, qofkii ma garan. Hadda adigu adiga ninka qof weyn haddaad tahay tusaale ahaan oo maanta waa maxay diyaarad lagu yiraahdo ama gaari aad garanayn, wax weyn bay ku, lakin marka shayga marka lagu tuso oo aad dhex geshid, waxay la iska very simple kaabuu ahaa baad oranaysaa. Marka isagana wax aanu qabanayo inuu koobka halka kasoo qaado wax weyn buur bay la tahay, buur bay kala culus ku tiraahdo shayga halka kasoo qaad, sidaan u qor, halkan waxaan dhig, buur bay la tahay. Marka waa maxay waana dareensiisid camalka marka inuu saa u sameeyo aayar aayar marka inuu sameeyo. Ka 22aad waxa weeye baa la yidhahdaa: adhiri sacaadatika bima yuqadimuhu tifluka laka min hadaaya badad basiida. Ilmaha haddii waxa la adiga ay hadiyad ku keenaan, ama hadday adiga waxa la hadiyad markay kusoo alaab ay ku keenaan, gift wuxuun ku keenaan, ugu yaraan xataa waxa la hadday warqad yaroo cada paper ay ku qoran tahay baa la yidhahdaa ana uxibu ummi marka, ama "I love you, mom" ay ku qoran tahay oo kale, waxaa la yidhahdaa si fiican marka waxa la adigu waa maxay uga falceliyo, weji fiican marka waxaa la ku qaabil. Marka hadday intaaba sameeyaan, waa shay aada u qiimo badan. Ilmaha yaraa warqadii kugu soo qoray "I love you, mom", hooyo ku jecela kugu soo qoray, shay aad aada u fiican wey. Ka 23aad waana shay kasta waxaa la yidhaha kullu shayin bima maxaa lahaa kullu shay kasta wixii lagu shubo un uu soo waa maxay dee soo butaaca marka ama uu soo saaraa. Marka ilmaha markaad wax gashatid, naxariis gashatid, aad meel ka gashatid, isna uu ka fekerayaa marka intii inuu soo celiyo. Marka ka ku xiga waxaa lahaa marka 23aad: utruki tiflika yalcabu bidariiqatihi, laa yalcab bishay yumathilu bikhulda caleyh. Ilmuhu markuu ciyaarayo, haddii aanu shayga uu ku ciyaarayo macnaha aanay dhib u keenayn ama aanay dhaawac soo gaarsiinayn, tusaale ahaan marka maxay u daa baa la yidhahda inta shaygaasi maa maxay u dhibaato uu ka fog yahay. Haa, waxyaaba yaroo iska inaga wax u arkin baa laga yaabaa adigu in tusaale waxa la yidhaha tusaale ahaan ciid yar oo kale ama waxaa meel iska maxaa lahaa ama qudaarada tusaale iska maran oo kale, wax adiga Halkiina waxba ka ahayn baa laga yaaba isaga in waa maxay marka dee uu rabo waxa inuu sameeyo oo kale, shay iska maran baa inuu iskaga ciyaaru rabaa, iska daa baa lahaa haddii shay aan wax dhibaato aana kasoo gaadhin. Shayga 24aad waxa weeye baa la yidhahdaa: laa tacnifii tiflika idaa jaraxa aw ta'lama athnaa allacib. Ciyaarta marka uu ku jiro, macnaha haddii alam xanuun kasoo gaadho ama dhaawac kasoo gaadho, macnaha cunfi ha u samaynin marka, macnaha ku hadusin, macnaha dhibaato uu leeyihi, khalad inuu sameeyo ama ka xumaani marka bal waxa iska badaaye. Waa inaad marka waxa la marka aad u dabacsanaatid oo dhaawaca soo gaaray aad maxaa dee ula daashid suu mataqaana uga bogsan lahaa, aad saa u samaysid marka, oo aad si yaroo fiican oo wanaagsan aad ku qaabishid marka baa la. Ka 25aad waxa weeye baa la: laa tudaayiqiihi bikathrati tawjiihaati walmulaaxadaat. Waxaa la macnaha ku adkaynin ama ciriidhaha kaga dhigin macnaha soo jeedinta faraha badan iyo maxaa la marka wax tusayay sidoo kale ama wax u sheegay sidoo kale, macnaha zaayid ha ka dhigin oo macnaha dee ha ka soo qaadin baa ilmahaagu mataqaana bilmashi cala siraati almustaqiim, inuu si toosan saa u hayo. Macnaha sidaas haddaad tiraahdo wax kasta 100% ha noqdaan, wax 100% oo maxay ma jiraan, wax perfect ah ma jiraan, wax kaamil oo dhammaystiran ma jiraan adduunka. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa waa maxay aanay jirin wax markaa la mid ahay aanay jirin. Ilaahay markaa kaamil oo dhammaystiran, magacyadiisa, sifooyinkiisa, wax kasta Ilahay markaa kaamila. Laakiin humanka ama bini aadamku, qofka weyn markuu yahay oo intaasoo qalad ka dhaca, intaasoo gefi kaa dhacaya, ilmo yarna maxaad u malinaysaa marka isagana? Marka isagana waxaa la yidhahdaa ha mar kastaba ha moodin inuu ilmahan 100% noqdabe, waxyaabaha yar ka dhacay inay ka dhici karaan, sidaa markaa u ogsoono. Ka 26aad waxa weeye baa la yidhahdaa: adhiri lidiflika sacaadatika ida irtafaca taxsiiluhu daraasi darajatan waaxida. Ilmaha haddii imtixaan laga qaado oo maalintii hore uu isagoo imtixaanka 20 ah, maalintii hadduu 15 keenay, imtixaankii ku xigan hadduu 16 keeno, waxa la hal marks xataa uu soo kordhiyey, waxaa la markaa macnaha u sheegay inaad ku faraxsan tahay marka sacaadadaada iyo happinesskaaga macnaha u sheeg. Waxaad tiradaa maxaa bisha ku xigtana waad kasii fiicnaanaysaa marka, tataqadam aktar, waa macnaha in badan ba kuusii kordhaysa, kuusii kordhaysa oranaysaa marka. Ka 27aad waxa weeye baa la yidhahdaa: iyaaka walciraaqa maca tiflika litajcaalihi yatanaawalu tacaam. Macnaha ilmuhu siday cuntada u cunaan, macnaha wax macnaha culays ah ama inuu khasab ah ama inuu si macnaha waxba ha ku xidhin marka. Ha macnaha waa maxay, ha samaynin marka in waxyaaba maaragtay inuu ilmuhu cuntadii macnaha ay kaga fogaanayaan oo kale markaa maxay aada u samaysid. Sidoo kale waxa la yidhahdaa waxyaabaha ubadka cunada maaragtay marka inay cunadii cuni kari waayaan oo kale ama ka hor istaagayo oo kale, inta badan waxaa la ka ilaali baa lahaa marka waxyaabahan chipsta la yidhahdo, adigu waxaan fast foodka la yidhahdo oo kale iyo chocolateda kale iyo waxyaabahan cold drinkska la yidhahdo, Seven Upka iyo waxyaabaha yare macnaha ubadka iyo cuntadina ka hor istaagayana, waxaa la marka waa inaad aad marka waa maxay aad ka ilaalisid. Haddaad maantana fast food kasoo dhergiso, hadhow tirahdo bariis ama kaale waxaan cuni, dee cuni kari maayo. Marka adiga marka waxaa dee ka xumaanaysaa marka. Kaas dee 20aad waxa weeye baa ladaa: shaariki tiflika fi lacabi. Ilmuhu markuu ciyaarayo la ciyaar. Ha inagu waxyaabaha qalaadka aadka haddaynu Soomaali nahay aadka inoogu badan waxaa ka mid ah, dee weliba aabayaasha iyaga haba sheeginba, oo ilmahaas inuu ciyaarayo, inuu kubadda la ciyaaro, inuu waxa yar sameyn, inuu la kala la yar boodboodo, waxaa la yar tuurtuuro, haba ka yaabin marka. Marka waxaa la shaarik waa maxay, aad la shaarik garaysido, macnaha aad marka waa maxay aad u sheegtidba oo weliba qaabku u ciyaaray sidan samay, waa maxay marka practical fiican bay u noqonaysaa baa Allah. Ka 29aad waxa weeye oo isna markaa waa maxay ku xiga: daci tiflika yushaarikuka fi bacdi alacmaal. Markaad waxyaaba qaar markaad samaynaysid, ubadka waxaad u daysaa baa la yidhahdaa inay markaa maxay kula mushaarakeeyaan, marka ay kula sameeyaan. Cuntadii baad diyaarinaysaa, ha kula soo diyaariyo. Gurigii baad ka shaqaynaysaa, ha kaala shaqeeyo. Macnaha waa maxay, camal kastaad samaynaysa waa inuu qayb yar marka waa maxay guriga uu ka qabto weeye markaa baa la yidhaahdaa. Ka kusii xiga waxa weeye baa la: daci tiflika yataxamalu bacd almas-uuliya. Mas-uuliyiinta qaar guriga inuu isagu qaadi karo, iskii isagu maalin kasta inuu sameeyaba, isaga waxaa la markaa maxay u badaa baa la yidhahdaa. Sanaa maalin kasta inuu koobka qofkan marka cuntada la cunayo inuu koobka soo diyaariyo oo suxuunta uu soo yar dhaqo, maalin kasta isagu ha sameeyaba. Inuu nin qofkani maalin kasta isagu inuu qolkiisa yar hagaajiyo, sariirta u taala, fresh waxay u yaal inuu hagaajiyo maalin kasta isagu intaa waa maxay inuu sameeyo haddaba hadda u sheeg markaa. Waaye ka ku xiga waxa weeye baa la 31-ka: qalili min ana ladayhi bitadaruj. Markaa waxaa jira waxyaaba markaa ubadka markaa waa maxay ku badan oo Macnaha anigaa saa samaynaya, aniga marka inay jirto oo waxa lahaa macnaha aayar ha waa maxay shaygu samaynaya tadaruj marka aayar aayar ha ku wado marka misa maanta saa samay wax kasta hadduu dee kusoo booda wax kastana waa dhib weeye. Marka ka ku xiga waxa weeye baa la yidhahdaa iclami ana suluukaka huwa aladi yuxadidu suluuka ibnihi. Waa qodob aada u muhiimaho. Waxaa la yidhahdaa habfikirkaaga iyo adiga habdhaqankaaga iyo qaabkaad ubadka ula macaamilaysid ayaa waxaa la saameyn ku yeelanaysa isagan markaa dhaqankiisa. Marka haddii adiga cunfigaaga qof adag xidhxidhan aad waxba aan la marsiin karayn, qof aad sidaa tahay, isaguna saas marka uu noqonayaa. Marka laakiin qof iska qalbi furan, iska faraxsan, iska dhoola cadaynaya, iska naxariis badan qalbi, marka isaguna saas marka uu noqonayaa. Marka ka ku xiga waxa weeye baa la yidhahdaa ixbadi tiflika waa maxay waqbalihi kama huwa. Marka waa inaad marka ilmaha macnaha waxyaabaha uu sameynayo ee marka aad waa maxay kor ugu soo qaadid, marka aadna marka waa maxay aad si fiican mar kastaba aad u qaabisid, marka oo aad ogaatid macnaha waxaan dee inaan waa maxay aanay meesha wax adayga aanu marka waa maxay aanu imanin. Marka balse haddii marka ama qalad jiro ama haddii wax dhacaan baa leeyahay, aad ogaatid marka waxaan mar kastaba in ay tahay wax dee waxa maxaa la marka macnaha iska dhammaanayo oo kale. Marka isaga ka ku xiga markaas 34aad waxa weeye baa la ijlishi maca tiflika litanaawul dacaam. Marka cuntada la cunayo oo kale la fadhiiso marka oo la cun cuntadii baa la marka waajibaadkii cunaya marka la cun. Marka weliba xataa maalintii wax kamid in yar kamid inta la qaad kaba tago, laakiin waxaa la hadda la fadhiiso marka la cun. Marka wuxuu ku dareemaya baa la farxad marka aada u zaa'ida. Ka 35aad waxa weeye baa la idhabi maca tiflika fi nuzha. Ilmaha yar waa inaad waxa la aad marka aad u samayso macnaha meel yar aad u saartid, marka meel yar kusoo ciyaaro, meel yar kusoo boodboodo, aad u yar maanta waynu baxaynaa, gaarigan ka haysana, halkaynu aadayna, banaanka aadayna, si aad u samaysid. Marka ka u dambeeya waxa weeye qeybta casharka 36aad, utruki tiflika yamraxu wayaqni wayalhaw ha waa maxay maasha. Macnaha inta shayga waxa la ubadku aanay uu sameynaya aanay qalad ahayn, ama waxa uu meesha uu aadayo qaabku wuxuu cunay intaanay qalad ahayn baa la yidhahdaa, qaabku isagu u rabo inuu u sameeyo u daa marka haa macnaa uga taga. Marka ma yafcalu maa yuriid, si isagu rabo hadda ha u sameyo intaanay qalad ahayn oo wixii aanay gef u geynayn ama aanay maxay meel khaldan aanay ka tuurayn, u daa baa la yidhahdaa. Marka intaasaan ku jirnaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.